Xilli ay sii kordhayaan caqabadaha ka dhasha siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira iyo kobaca xarumaha warbaahinta, taas oo keentay dhibaatooyin ay wajahaan suxufiyiinta dhinacyada siyaasiyiinta, ayaa maanta waxaa Muqdisho lagu qabtay dood ku saabsan liidashada wada shaqaynta dowladda iyo xarumaha warbaahinta. Doodan oo ay soo qabaqaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda warfaafinta, ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ, suxufiyiin ka howlgala dalka Finland, xildhibaano, ururada bulshada rayidka iyo agaasimayaasha warbaahinta dalka. Waxaana si weyn loogu faaqiday heerka warbaahinta, wada shaqaynta dowladda iyo shacabka iyo sida loogu baahan yahay in loo hagaajiyo. Guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Siciid Qorsheel, ayaa ka hadla goobta isagoo muujiyey muhiimadda doodda ay leedahay.
Waxaan rabaa aada dadku waxay ugu leeyihiin nacam dowladda waxaa hagaya ama maxay media waxaa hagayaba waa xagga dowladda. Waxaa marka aan rabaa, maadaama golayaal badan aan ka mid ahaa golayaasha wasiirada, dhibta haysata sida hadda uu sheegayey muxuu ahaa abwaanku, inagaa iskale, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Kow, anu waxaan u arkaa inaanay ahayn sida saxaafadda inteeda kale laga yaaba in shaksi iska leeyahay, laakiin tan tii ummadda Soomaaliyeed tahay oo wax qof gaara uu leeyahay. Hadda Liibaan keligii hadduu is yidhaaho wax ka sameeyo, kama samayn karayo. Ta aan marka rabaa inaan halkaa ka ifeexayaan, waxaa la rabaa wax walba waddankii in la hago oo sida kelmadii la isticmaalay maaragtay in baraarujintii iyo hanuuninta dadweynaha. Waxaa marka nasiib darra ka jirta baan u malaynayaa sidaan arki jiray dhaqaalaha, waxaa laga yaabaa wasaaradaha ugu yaryar iyo wasaaradda informationka oo la rabo waddanka inay hagto inay isku mid yihiin ama ay ka liidato. Marka waxaan ka wadaa in abiil loo qaato in wasaaradda informationku miisaankay leedahay sida wasaaradda gaashaandhigga ay u tahay dalka inay difaacayso, inay iyaduna difaacdo. Marka haddaanay dowladdii aanay dhaqaale aanay siin oo si inta laga codsanayo oo dhan aan helin.
Xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Ibraahim Macalimow, oo dooda ku sugnaa ayaa isna xusay inay jiraan caqabado badan oo warbaahinta lagala kulmo ama iyagu ay la kulmaan, hase ahaatee loo baahan yahay in la bedelo oo ay ka shaqaynayaan.
Maanta waxay maraysaa in ay korortay warbaahintii oo ilaa koonfurtii bartamaha marka laga hadlayo, ilaa Puntland lagu daro, ilaa 62 idaacadood oo FM ayaa ka furan oo maaragtay shaqeeya oo operational ah. Waxaa jira 21 TV Soomaaliyeed oo maanta maaragtay shaqaynaya, oo qaarkood basekooda ama maaragtay xaruntooda ay ku taallo magaalada London, qaarkood Nairobi ay ku taallo, qaarna magaalada Muqdisho ay bilaabeen inay ka sameeyaan oo maaragtay xaruntu ay ka dhigtaan oo hadda shaqaynaya, oo dhammaantoodba maaragtay gudbiya qaar current news ama wararkan la yidhaahday gudbiyaan, qaar waxay gudbiyaan maaragtay waxyaabo qaas oo mutakhasisaad ay leeyihiin, qaar baa qur-aanka gudbiya iyo axaadiista, qaar baa sports gudbiya, waxaasoo dhan ay isugu jiraan. Marka warbaahintu inkastoo caqabado badan ay jireen, ammaanku uu aada u dhib badnaa, haddana way koraysa. Dadku inta badan maaragtay waxay isku qaldaan dhibaatooyinka ay geystaan warbaahinta maaragtay social media la yidhaahdo oo aada hadda u xoogeysatay, maaragtay aada dadku dhibaato badan uga cabanayaan, iyo waxaa la isku qaldaa iyo mainstream mediahii oo la leeyahay. Marka wixii la maqlaba ama hadda lagu arko Facebook ama meel kale lagu arko, waxaa leeyahay warbaahintii ha sheegaysa. Warbaahintu waa sax, laakiin warbaahinta social media la yidhaahdaa waa warbaahin bulsho, qof walbana uu maaragtay editorial level aan soo marin, qof walba wixii uu doono uu sheego.
Weli Xaashe oo ka tirsan TV-ga dalka Finland ayaa isna dhankiisa ka hadlay sida loo baahan yahay in lagu saxo warbaahinta iyo shaqadooda. Waxa uuna sheegay inay tahay marka hore inay saxafiyiintu yeeshaan mas-uuliyadda dalkooda.
Marka haddii aad dib taariikhda u eegto, haddaan anagu bal ma yar intay yara istaagno aan fiirino taariikhda dib u eegno, waxaa jiri jirtay waagii horeeto dee meeriyadu weligeed way jirtay, 100 sano ka hor meeriyadu way jirtay, laakiin nooc kale ahayd. Doctor Buur oo kale ayaa waagii hore meeriya noo ahaa abwaaniinta gabayda. Marka haddaad og tihiinba, waxaa jirtay markii qabiilku, qabyaaladda waa naqaanaa meeshayna geysee, markii qabiilku qabiilkii kale kusoo gabyo, qabiil baa wuxuu raadin jiray inuu mid u gabya raadiyo oo isagana si uu uga hortago kii kaleete usoo gabi jiray. Marka waxaa batay abwaaniintii gabiyeysay oo qabyaaladda ku gadbaysay oo iska celinaysay, oo marka sidii haddii baan sheegayo entertain, inform and educate ku noocaasa gabaygu ahaa jira waagii horeeto. Marka ani waxaan qabaa inay taariikhdu isdaba socoto. Markaan waa social media iyo mediadoo badatay. Marka maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara anay sida ila tahay Su-aashaas markaa isweydiiyey, jawaabta hele waxay ahayd waddanka dee dagaalku markuu ka dhacay oo dagaalkii sokeeye dhacay, waxa fakadee xarkaha goostay ma ahayn meeriyada oo keliya. Waxay ahayd waxaa nagu badatay tiradii ka bato xarkaha goostay culammadii, waxaa xarkihii goostay siyaasiyiintii, waxaa xarkihii goostay fanaaniintii, salaadiintii, maaragtay malaaqyadii. Marka waxa markii waxay marka ka turjumaysaa meeriyadii marka waa qayb society ka mid ah.
Doodan oo ay soo agaasintay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa noqonaysa tii afraad oo looga hadla marxaladaha dalka una baahan horumar iyo wax ka qabasho, waxaana xarunta ku midaysan aqoon-yahano, siyaasiyiin xilal kala duwan soo qabtay. Maxamed Bashaar Barar Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.